Xaflad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka dhalinyarada beesha Cabdalla Diidshe ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku aftirsata beesha Cabdalla Diidshe. Dhammaantoodna waxa ay ka tashanayeen aayahooda ku aadan sidii ay wax isugu qaban lahaayeen, si gaar ah carruurta agoonta in wax loo qabto loona gurmado. Waxaase lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee dhowaanaha loo doortay xilka ururka dhalinyarada beesha Cabdalla Diidshe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba qaar ka mid ah dadyowgii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida farxadda leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo Alle u baryay in xilkan uu Ilaahay ku asturo islamarkaana u fududeeyo xilkan culus ay qaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi oo dareenkooda cabiraya.
Waxaa farxad inoo ammaantay inaannu u doorannay guddoomiye da'yar dhallinyaro ah ee arrimaha dhallinyarada Cabdalla Diidshe qaabilsan. Waxaan rabaa inaan halkan oraah yar uga soo gudbiyo shirkan waxa uu ku saabsan yahay, inkastoo aan mar badan ku celceliyey, laakiin waxaan doonayaa inaad si fiican dhagaha ay siisaan. Shirkan Cabdalla Diidshe maanta wuxuu ku socdaa arrimo yar ee inoo maheema. Kow, in waxqabad shirkan maanta ka hor lasoo qabtay ee Cabdalla Diidshe ah ku saabsan waa qodob koowaad. Qodobka labaad, in maanta wixii ka dambeeya qorshe badan lasii qaban doono haddii Eebbaheen inoo qadaro. In maantay aan xaflad ku wareeji doono guddigii hore iyo guddi cusub aan isku wareeji doono. Waxa weeyaan xafladdaas oo ah xaflad caleemasaar.
Maanta alxamdulilah dadkan waa isku xiran yihiin, wax badan waa qabsanay. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkeena oo qaatay inay horumariyaan dadkooda danyartaa iyo agoonta weliba. Waxaa horta gruubkan lasoo aas-aasay iyo isku xirka Cabdalla Diidshe waxaa la sameeyey sanad, muddo sanad oo shaqeynayaa. Sanadkaasna waxaa wax loo qabtay ku dhowaad agoon, maasha Allah, oo beesha Cabdalla Diidshe, ma rabo inaan sheego tiradooda, agoon beesha Cabdalla Diidshe ka tirsan, dad xanuunsan iyo dad tawaalaysan. Waana midda horumarka lagu gaaro marka qof walba qofka ka hooseeya uu wax u qabto. Haddaadan gurigaaga wax ka qaban, guri islaameed waxba kama qaban kartid.
Bulsho inta hadda aan hayno in ka badan ah oo u baahan inaan maaragtay wada garab istaagno. Tolka marka wuxuu u baahan yahay in maaragtay maanta waxaan taagannahay meeshii aan ka sii socon lahayn ee ma taagnin meeshaan ka sii macnaha aan ka laaban lahayn. Mar walba dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay dhallinyarada mar walba waxaan kula dardaarmayaa waxay tahay inaan annagii aan sii wadno halganka ilaa aan ka gaarno meesha ugu sarayso ee asaageena, inaan ka sii saramarno oo aan maaragtay meel fiican gaarno.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celino xalfadda aad iyo aadka u qurux badan yoolkeedu yahay inaan meesha ku caleema saarno kuna soo dhaweyno, hadafkiisana aan sii xasuusino asaguba qalbiga ku hayo guddoomiyaheena cusub Maxamuud Muuse Maxamed. Waxaan leeyahay inaad arqaali waxaan leeyahay inaad arqaali soo dhawow, garabkaagaan ahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad booskaas gaarto, mid kasii weyna waan kuu rajaynayaa. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenkan Cabdinaasir Daahir Faarax waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaad i hogaamiso anna aan taabici kuu noqdo. Waana rajeynaya sidoo kale inaa meeshaan tolkaan oo dhan ay soo wada fiiriyaano yoolkaa ku tashanayno hogaaminayna aad noqotin.
Waa dadkii garwadi jiray gaarsiiyey heerkan, waa dadkii u goohoogamay ii ka soomoo guusha noo horseedo, agoon garab istaagoo aan gelin naseexayn.
Gadda kale ma gaaf marin guulwade guddoon hore geedkii harweynaa garta hawsha wadi jiray Cabdulqaadir Gobadoon kana gaabin maayo guddoon sharaf labaad.
Wajiyaasha dhan aad iyo aad bay igu qaali yihiin meesha taagan. Marka waxaan leeyahay jiroo jooga, maasha Allah, maasha Allah. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay xafladdan waxay maantay u tahay hadaf weyn iyo guul, waxay u tahay dhammaan beelweynta aan ka dhalannay bay u tahay baan malaynhayaa. Mar kale waxaan leeyahay markii diroo dhan laga soo kaco, waxaan leeyahay kudayasho wanaagsan. Kuwa xafladdan oo kale aan dhigana waxaan ku leeyahay kudayasho wanaagsan, hana lagu daydo xafladdan quruxda badan. Dhallinyaradii soo hogaamisana waxaan leeyahay waa dhallinyaro dariim leh, waa dhallinyaro hogaamiye ku wacan. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, warku sii wadi karee, maasha Allah baa leeyahay, maasha Allah, madaxooda Allah raajiyo.
Dadkii dhallinyarada ahaa ee gruubkan lagu taakuley ma la soo koobi karo. Dhammaan qof kasta asagoo gurigiisa joogo aa laga caawiyey, asaga oon imaanin, dad aan arkin, gruubkan ku jirin ama aan maaragtay ka mid ahayn madashaan maanta reer Cabdalle oo kor kala socdo dalladda ku jiro ayaa caawiyeen oo qarashaadkooda soo direen, laakiin weli lama gaarin meeshii loo socday, mana dhowo. Waxaa loo baahan yahay intaani in ka badan. Cabdalle hoolkaan ma qaado inta Muqdisho joogto, inta maanta ay Muqdisho joogto ma imaanin. Sababtana waxaa waaye looma wada sheeginaan filayaa. Dad maaragtay waxaa imaaday soo abaabulay. Waxaan rajaynaa madashaa madasha ka dambayso in dee Cabdalle dhiiggiisa cusbaa horta meeshaa la iskugu keeno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Cabdalla Diidshe Maxamuud Muuse ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado islamarkaana wadajirka iyo midnimada beesha laga shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in isaga garab lagu siiyo sidii markaasi ugu adeegi lahaa bulshada uu matalo.
Maadaamaan ahay qof waqtigiisa inta ugu badan kusoo qaatay dhanka waxbarashada, kuna soo koray shaqadan hadda laga shaqeynayo, weliba anigoo agoon ah oo wiil yar ah oo anigoo agoona ka bilaabo waxbarasho, maantana heerkan kusoo gaaray, yaqaana agoonku wuxuu yahay iyo waxa uu u baahan yahay iyo waxbarashadii oo ah mid anigu aan ku dhex jiro ayaa iskulansaday. Waana wax aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan uga soo jeediyo. Qofka agoonka ah wax uu cuno horumar kuma gaaro, wax uu xirto horumar kuma gaaro, meel uu seexdo iyo guri qurxoon horumar kuma gaaro. Maanta aniga wax aan cuno iyo wax aan xirto haddii laigula soo dadaali lahaa, maanta bulshadan hortayda fadhida oo aadka iyo aadka u quruxda badan sooma hor istaageen, xilna ima magacaabeen, waxna iguma aamineen. Sababtu wax la iigu doorto waxay tahay inaan ahay qof yaqaana xilkii waxbarasho iyo wax walba oo agoon u baahan tahay. Muhiimadda ugu weynna waa dhanka waxbarashada, waana dhankaas dhanka la rabo qofka agoonka ah oo aabbala'aanta ah in laga dhiso. Akhlaaqdiisaa ku dhismayda, bulsho la dhaqankiisaa ku dhismaya, mujtamaciisuu sharaf ku dhex yeelanaya. Waxaa kaloo aan ka rabaa dadka waxbartay oo halkan fadhiya oo ah dadka looga baahan yahay gruubkan inay ka shaqeeyaan waa adinka walaalayaal. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxbarashadiinu inay noqoto waxbarasho miro dhal ah, aysan noqon waxbarasho meelaha lala fadhiyo ama CV shaqo loogu raadsado, ay noqoto waxbarasho dadka anfacda.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.